Ciidamada anaa iska leh, ciidamadaydu yidhi. Hadda tii u dambaysay, wallahi inaana been ka sheegin, wuxuu yidhi Garow hala yimaada, ma imaanaysaan, lafaheenaa uga baqnay.
Bulshada waxaa qabsaday muuqaallo iyo sawirro muujinaya ciidamo aad u xoog badan. Fahad Yaasiin iyo kooxdiisana waxay dejiyeen qorshihii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu qaarijiyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo qaar ka mid ah midowda musharaxiinta. Qorshe khatarna Villa Soomaaliya waxay u dhigtay shirka beesha caalamka ee ku baaqeen ee lagu waday inuu ka dhaco xirada Xalanle. Xog muhiima, si degan muuqaalka u daabo. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leenahay wakhtiga idin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya, inta awlaadoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyaana, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows calaa xaasidka. Waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Waxaa ku dambeynaya hoog iyo khasaaro. Rabbi subxaana wa tacaalana hogaamiye daacada ummadda Soomaaliyeed ha siiyo. Baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalo iyo sawiro muujinaya ciidamo aad u xoog badan, kuwaasoo ku sugan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho, kana yimid Puntland. Waxaana ciidankaasi la sheegay inay yihiin ilaalada qaaska ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kaas oo ka qaybgalaya shir lagu waday in Xalanle uu ka dhaco, laakiin kooxda Villa Soomaaliya ay dejisay qorshe khatar ah oo lagu fashilinayo shirkaasi. Ciidankan ayaa waxay ku hubaysnaayeen hubka noocihiisa kala duwan oo ay la soo raaceen diyaaradda, waxaana dad kala duwan oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ay ka bixiyeen aragtidooda, ayagoo islamarkaasi in badan oo ka mid ah ay ku cabirayeen aragtidooda in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde uu isku bedelay xiro ciidan. Waxaana dad badan ay sheegayeen in arrintan ay muujinayso kalsooni darro ka dhexaysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. In badan oo ka mid ah bulshadase waxay mas-uuliyadda dusha ay ka saarayeen kooxda Villa Soomaaliya oo dhowr mar weerartay midowda musharaxiinta, islamarkaana isku dayday inay disho laba ka mid ah madaxweynayaashii dalka soo maray, lana tuhunsan yahay in sidoo kale ay sumaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Moxamed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa toddobaadkii hore soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Master Madoobe ayaa asigana degay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, gaar ahaan xirada Xalanle Hotel ku yaal, halkaasoo ay degan yihiin safaaradaha beesha caalamka. Sidoo kale waxaa halkaasi saldhigga ugu weyn ee u tahay ciidamada AMISOM ee ku sugan Muqdisho. Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ku sugan Xalanle ayaa la sheegay xalay in ay shakiyeen, taas oo keentay in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM saraakiishooda ay u keenaan ciidamo dheeraad ah. Waxaase isla xalay Villa Soomaaliya kulan ku yeeshay saraakiisha sarsare ee Villa Soomaaliya, waxaana kulankaasi shir guddoominayay Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda NISA, iyadoona goobjoog uu ka ahaa madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninka lagu magacaabo Kulanajiis oo Soomaalida ee u taqaan Jiis Mariixaan Kibrey, nin kale oo lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere, horena kaga tirsanaa dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, haddana loo xil saaray dabagalka siyaasiyiinta ka soo horjeeda Farmaajo qaarijintooda. Waxaana sidoo kale kulanka ka qayb galay Cabdishakuur Cali Mire oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka, isku heebna ay yihiin Farmaajo, Cabdiraxmaan Dheere, wasiiru dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka, iyo xubno khatar ku ah qaabka wax loo mishimo. Ila xoogagaalah oo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa ii sheegay in la dejiyey nashqadii lagu dili lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Danni. Waxaana xubnaha ka qayb galay shirka qaarkood ay soo jeediyeen in Axmed Madoobe la xiro, haddii Danni laga fursan waayena la qaarajiyo, sida ay sheegayaan ilaha ku sugan Villa Soomaaliya. Laakiin ugu dambayntii waxay qaateen go'aanka ah in labadoodaba lagu dilo qaab mission ah. Waxaana la sheegay saddex option oo kale ah in iska horimaad kam ah oo ka dhaca gudaha garoonka diyaaradaha lagu dilo Axmed Madoobe ama Danni midkood, isla xilligaasina la weeraro labadii madaxweynee hore Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihii hore Khayre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, howlgalkana uu noqdo mid isku wakhti dhaca. Waxaana sidoo kale koox kale oo ka tirsan kuwa shirka ka qayb galay uu ka mid yahay taliyaha NISA Fahad Yaasiin ay soo jeediyeen in arrintaasi ay ka dhalan karto khatar culus haddii garoonka diyaaradaha gudihiisa uu ka dhaco iskahorimaad, laakiin lagu qaarajiyo weerar ay fulinayaan dagaalyahanada Al-Shabaab, loona adeegsanayo ismiidaamin iyo sidoo kale weerar toos ah oo lagu qaadayo hoteelka Axmed Madoobe ay ka degan yihiin gudaha xerada Xalanle ee magaalada Muqdisho, ayadoona la adeegsanayo.
Gawaari laga qabsaday ciidamada AMISOM oo Shabaab ay ka qabsadeen iyo sidoo kale gawaari bulletproof ah, sida ilaha sirdoon ee inoo xaqiijiyeen. Optionka saddexaad ee la soo jeediyey ama qaybta saddexaad ee la soo jeediyey waxaa lagu sheegay inay tahay in Axmed Madoobe iyo Daniba la sumeeyo, islamarkaana loo adeegsado qaar ka mid ah howlwadeennada hoteelka ay degan yihiin, kuwaas oo raashinka ugu daraya sun. Waxaase wararka ay tilmaamayaan in kooxda Villa Soomaaliya ay dejiyeen nashqadii ugu dambaysay ee lagu qaarijin lahaa Danni iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta aan soo sheegnay. Dhanka kale, Fahad Yaasiin ayaa gebi ahaanba wuxuu fashilanayaa shirka Xalan leh, taas uu kala kulmayo inuu mutaysto xarig. Fahad ayaa la hadlay shaqaalihiisa iyo weliba howlwadeennadiisa iyo kuwa taabacsan siyaasad ahaan, wuxuuna ku amray inaan laga qaybgelin shirka ka dhacaya Xalanle. Xubnaha Fahad uu amray waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe. Waxaana dhammaantooda ay ka baaqsan doonaan shirka lagu wada in Xalanle uu ka dhaco, taasoo caqabad hor leh ku naqanaysa geedi socodka doorashada Soomaaliya. Waana qorshaha Fahad iyo Farmaajo ay wadaan, laakiin beesha caalamka ayaan la ogaan go'aanka rasmiga ay qaadan doonto haddii galo damaca Fahad Yaasiin oo ah in la baajiyo shirka Xalan leh, ayadoona laga baajinayo ama shirkaasi aysan ka qaybgalaynin madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Wixii arrimahan ku soo kordho halkan kala soco, lana sii wadaag saaxiibadaada xogtan xasaasiga.